Halkan waa bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Waa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitri. Dadweynuhu si weyn ayay ugu ciideen farxadda munaasabadda ciidda, oo ah mid ka mida ciidaha aan la isku khilaafin ee guud ahaanba caalamka si isku mida looga ciiday. Dadku waxa ay soo soomeen bishii Ramadaan, waxayna isugu hambaliyeeyeen farxadda munaasabadda ciidda. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta qaranka ay la dhex qaaday mikrofoonka waxa ay direen hambalyada ku aadan munaasabadda ciidda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin. Qaarkood waxa ay baaq u direen bulshada Soomaaliyeed in la midoobo, isla markaana laga qayb qaato dagaalka khawaarijta iyo ciribtirkooda, madaxda dalkana lagu garab istaago.
Ugu horeyn waa salaamaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Magaalada Dhuusamareeb si weyn ayaa looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, si weyn ay dadweynaha u ciidayaan. Ciidaana waa ciiddii muslimiinta meel kasta ka midaysan yihiin oo laisku wada raacay. Marka bahda Telefishinka Qaranka waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Soomaalida meel kastay joogaanna waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, farxad iyo nabad ku ciidaale.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, Dhuusamareeb ayaan ku ciidaynaa maanta. Aad ayay farxad noogu tahay inaan ku ciidno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciiddan ciidihii kaleeto waxyaabo badan ay uga duwan tahay. Ciiddan waxay kulmiday bulshaweynta reer Galmudug, waxay muujinaysaa baraaraha iyo barwaaqada Galmudug ay ayaantaa dhex dabaalanayso. Maanta ayaa laga wada ciiday Galmudug dhammaanteed, waana ku faraxsannahay inaan ku ciidno caasimadda.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Alxamdulilah, maanta si fiican aan u ciidnay, waddanka dhan waa laga ciiday. Ciidi wanaagsan.
Ciidan walaahi waa ciid la iswada ajiibaba. Ciidan waa ciidina farxad geliday, maadaama aan Soomaaliya o dhan wada ciidayno. Aad baa ugu faraxsana daar Dhuusamareebna. Waxa waaye ciid ciidan lama saman maaha, waxa waaye waa maalin iska. Fariinta shacabka Soomaaliya u diray waxa waaye in la midoobo bis. Midooba wax lagu gaaraa, waa in la midooba haddaan Soomaali nahay oo la walaaloobaa oo laga kala tagaa waxaan qabiil qabiil iyo waxaas laga kala tago.
Munaasabaddan ayaa waxa ay ka mid tahay munaasabadaha sida weyn looga ogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Salaada ayaana lagu tukaday dhammaanba masaajidada ku yaala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Bulshaduna waxay isugu hambalyeynayaan farxadda munaasabaddan. Sidoo kale dadka qaarkood ayaa waxa ay hadda bilaabayaan in ay u dalxiis iyo damaashaad tagaan deegaanada loo diyaariyey munaasabaddan in lagu qabto, farxaddana dadweynuhu ay ku qaataan, dadkuna ay isugu hambalyeynayeen. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.